Qurbajoog u dhalatay duuldaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Shabeelle ee gobolka Faafan, ayaa 130 arday gaadhsiiyey adeega waxbarashada oo isugu jira buugaag, diraysyo iyo boorsadihii ay ku qaadan lahaayeen buugta dugsiga Suldaan Daahir Gudaal, santarka Qabaale ee degmada Shabeelle. Haddaba gudoomiyaha gobolka Faafan iyo sidoo kale madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo ee gobolka Faafan ayaa goobtaasi gaadhay, islamarkaasina qaybiyey adeega ardaydan ay soo gaadhsiiyeen qurbajoogta u dhalatay degmada Shabeelle ee gobolka Faafan.
Degmada Shabeelley, gaar ahaan qabaleega Qabaale, dugsi ku yaala. Dugsigan waxaa maanta joogta qurba joog u dhalatay degmadan ama qabaleegan oo ka jawaabtay baaqii xisbiga Barwaaqo ee ahaa in ay dadku ka qayb qaataan tayeynta waxbarashada. Barnaamijka la yidhaahdo Jiilka Waxbarashada ayaa wuxuu xusayaa in ay dowladda iyo dadku iska kaashadaan waxbarashada, haddii kalese aan tayadeeda la samayn karin. Marka iyaga oo bulshadu taa ka jawaabaya ayaa bulshada qaybaha kala duwan guud ahaan deegaankeenna waxay ku mashquulsan yihiin sida ay uga qayb qaadan lahayn tayeynta waxbarashada, hadday noqoto hagaajinta dugsiyada ama dayactirka dugsiyada, hadday noqoto dhismaha qaar baa ka qayb qaata, hadday noqoto agabka kala duwan ee waxbarashada, hadday noqoto in macallimiinta ay incentive siiyaan, dhiirigelin ay siiyaan, ay ka qayb qaataan. Marka maanta waxaan qurba joogta u dhalatay qabaleegan oo uu hogaaminayo Idris Cumar iyo Marwe Ruun aan ka guddoonnay agabka waxbarashada, hadday noqoto uniformkii, buugtii, boorsadihii oo ay ku dhiirigelinayaan ardayda dugsigan ay ku dhiirigelinayaan baan ka guddoonnay. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa tayeynta waxbarashada, waxayna ka jawaabaysaa baaqii xisbiga Barwaaqo ee ahaa in ay bulshadu ka qayb qaadato tayeynta waxbarashada oo waxbarashada loo wada kaco ayay qayb ka tahay, maadaama ay tayada waxbarashadu duunsaneyd ayay qayb ka tahay. Marka taasaan u nimid inaan ka guddoonno. Waa uga mahad celinaynaa qurba joogta isxilqaantay ee uu hogaaminayo Idris iyo Ruun ay hogaaminayaan. Sidoo kalena qurba joogta kale u dhalatay deegaankan waxaan ugu baaqaynaa inay sidoodaasoo kale ay noogala qayb qaataan waxbarashada oo la tago dadkii laga tegay, qabaleegii aad ka tagtay originally inaa la tago oo dib loogu noqdo oo dhinaca waxbarashada laga caawiyo, waayo waxbarashadu ilmaha mustaqbalkiisay dhisaysaa. Raashin deeqa iyo wax kale waxay noqonaysaa farxad ku meel gaara, laakiin waxbarashadu waxay noqonaysaa farxad joogto ah ayay keenaysaa. Marka inay ka qayb qaataan baan ugu baaqaynaa. Sidoo kalena waalidka dugsigan iyo ardayda iyo macallimiintana se inay iyaguna ay ka midha dhaliyaan hadafka laga leeyahay waxbarashada oo arday tayala oo imtixaanada ka gudbi karta inay soo saaraan baan iyaga ugu baaqaynaa. Degmaduna inay.